Dhalinyarada Arab ee maanta iyo 4-tii malyan ayuu rabaa maanta inuu haddana Somaliland ku burburiyo. Way idiin yeedheen, waxay ku yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaynu wada mudaharaadno oo Arab iyo Sacad Muuse iyo Habar Awal aynu noqonno xulufo mucaarid oo adag oo Hargeysa aynu xukuumaddaas markuu sidaa loogu dhawaaqo aynu ku bilownaa lugta qabanaa. Labadii boqolee dollar laydiin soo dhiibay tolkiin baa kula soo noqoteenoo tolkiin baad tidhaahdeen ma yeelayno. Muuse Biixi wuu soo baxay. Muuse Biixi adiga maxaa kaa galay? Salaadiintiisa maxay uga hadli weyday? Kuwa lacagta kusoo siinayaa miyaanay rag kula mid ahayn ee kula noo hadal? Xaggeed daciif ka tahay? Xaggeed ka gaajoonaysaa? Maxaad odhan weyda adigu hadal oo adeerkaa Muuse Biixi u hadal oo waxaad tidhaa Muuse Biixi wuu soo baxay, Soltakiyan Cali Daarood baa ku diraye, maxay iyagu hadli waaye? Maxay salaadiintii Sacad Muuse Sabaysaa ku soo diraye, muxuu isagu hadli waaye? Uu odhan waayey doorashadaa kuma qanacsanina Muuse helay. Aad bay foolxumo u tahay. Labadaa bilood gudahoodii ee ololaha ilaa intii ololo bishii ololahu socdo keliya 70 kiliib baa duubtano, 70 kuba kala jaada oo maalinba ninka aad shilin ka heshaan. Aad bay foolxumo u tahay. Tolkiina waa ceebayseen. In yar baan idinka dabageynaa. Reerka Arab la yidhaahdaa dhallinyaradii kuwaa la midkahay midna lacag ma urursano, 5 milyan ma haystaan. Markaasay kusoo bilaabayaan, markaasay garaac kusoo bilaabayaan. Waxay iska ahayn dad qarankooda iska jecel oo laakiin aan dowlad ku nool hayn. Maanta deegaankiinnii waa ogtihiin intaa nin kale u doodaysaan Muuse Biixi oo inankiisu waa tijaarka maanta Somaliland aa u doodaysaan. Deegaankiinii waa ogtihiin. Waxaad tidhaahdeen markaa Bulguda joogteen waxaa labadiinoo iska dabamarteen in 21 kilomitir oo wadaa Muuse ha imika bilaabay intaan doorashadu dhicin. Way beenowday. Tolkiin maalin kasta maalin kasta hadalka laydin soo sheega ayaa midhihii la taagan tihiin. Madax dhaqmeed Arabna waa sheegataan. Aad bay ceebta horta inaad madax dhaqmeed Arab sheegataan, ma qurux badnaa. Madax dhaqmeedka Arabna waa la garanayaa. Guddida Arab waxay jiraan unba Arab ka go'an. Waa guddida Arab waxay go'aamisay idinkoo Kulmiye ku jira in Arab isbedel doon yahay, in Arab ay u codeeyaan Waddani, waanay u codeeyeen. Go'aanka guddida Arab baa soconaya iyo madax dhaqmeedka Arab u sarreeya, laakiin magaca Arab cidda ku hadli kartaa waa guddida Arab. Saddexda guddi ee kala sarreeya ayaa magaca Arab ku hadli karaa. Nin isagu iscumaamaday kuma hadli karo magaca Arab, ina Xiisna kuma hadli karo, ina Cali Muusena kuma hadli karo, nin kalena kuma hadli karo. Waayo dee iyagii baaba la aqoonsanba. Nin isaga intuu baroor yar iibiyey isa soo cumaamaday oo intuu awr keliya qashay yidhi 10 20 kuu yeedhay, 10 gaadhina kiraystay igu caleemo shuba oo aan macal haysan, Arab ma mateli kara. Arab ciddaa matasha, ciddaa matasha. Hala in la kala xishoodaana waa qurux badan tahay. Nin dumar magacaabay oo cumaamad yar saaray waynu iswada ognahay. Mid looda ku haraaday, yacni garaayo cuun iyo goolo waraabayaal iyo balaayo iyo baas weeyaan. Codka imika Horseed haysto anaa run idiin sheegaya waa codkii Arab un. Habar Awal hadday kuu codaysay oo codkaagii Arabna ku darsato Axmed gobolka Kulmiye, adigaaba ka cod badan lahaa. Kulmiye 5,000 baabu haystaa, adaaba ka cod badan lahaa. Markaa cadi Habar Awaloo kuu codaysana ma jirto. Waxaasi waa been. Runta markaynu ku wada hadalno, Horseed codku haystaa waa codkii Arab oo keliya. Khiyaamo ay ku khiyaameynayeen afkaana kaa leeyihiin. Goobaha Hargeysana isha ku haya, goob kasta wuxuu ka helay isha ku haya. Waxaan leeyahay maanta tolkayow meel mucaarid la joogo ma noqon karnaano. Maanta waxaan rabnaa dowladdaa la wada leeyahay inaanu ka howlgalno deegaankaygii, inuu kor u soo qaadno dhallinyaradeedii, inay shaqo fiican maanta hesho. Muuse Biixi 7 sanuu joogay, laba qof oo Araba muu shaqaalayn. Deegaanadeedii waa arkaysaan, 1 kilomitir waddadaa kuma darin. Maanta sidee baynu sacab ugu tumi karnaa? Aan u odhan karaa mucaarid baan kulahay? No, waa wax caqliga galahayn. Waxaan leeyahay dhallinyarada Arab yaan laydin qaldin.
Maanta halkaa ina Cali Daarood iyo haddana maanta way idiin yeedheen markii labaad. Maanta waxaan doonaynaa inaynu mudaharaad toosa galno. Xukuumadduna ha ogaata, labada nin hawshooda waa labadaa nin. Nin Arab ah ayaa istaagay, sida lay sheegay Cali Curi. Cali Curi wuxuu yidhi: "War aanu mucaarido dambe geli maayo, waan soo xiiqay," buuhi, "anugu adeer waxba meel la geli maayo." Waxaan idin leeyahay, ma caqligiinaa idin siiye reerkii Arab ee intaa ka qatanaa horumarka, ee intaa ka qatanaa shaqaalihii xukuumadda, ee intaa cidlada fadhiyey? Waxaan kul barihii bulshada aad dhakhtaradoo kaabayaashii bulshada aad arkayseen dhakhtarkoodii, idinkoo rag Araba ah aad arkayseen toosh lagaga muleeyey, aabbaargu arkayseen in moobil loo shidayey, aad gumar arkayseen inay habluhu ku dhiig baxeen. Ma ninkii isagoo madaxweyne ah intaasba i baday ayaad maanta i leedihiin mucaarid la noqo? Nin dhergey oo nin waliba 100 milyan barkan yahay maanta anigoo aan shilin bahayn mucaarid la noqdaa. Arab ma yaalo lacag qaranka ay ka qaateen oo inaan Arab ahoo maanta u yaallo 1 milyan oo xukuumaddaa ka qaatay ma jiro. Nin walba iska shaqaysta, dantiisu wataa. Markaa ma waxa aan idhahdaa mudaharaada dadka Arab ee dantooda wata ee iska shaqaysanayay ayaan ku idhahdaa kaalay maanta Muuse Bixi u mudaharaada, kaalay in Cali Daarood u mudaharaad, kaalay Solteeko u mudaharaad? Doorashadii golaha deegaanka waxaynu ka warhaynaa intiinaasba inuu Solteeko aa ololeyseen. Waa intiinii Solteeko xilligaa ololeysay. Weli Solteeka iskanki ina Xiis gaari yar buu berigaa u yii Suldaan Xuseen. Intuba waa intiisa soo sawirisay. Qof kastaba YouTube-ka waad kala soo bixi kartaa. Ummaddana waa usoo bandhigaynaa, Arabna waan usoo bandhigaynaa. Raggii golaha deegaanka ee Arab ka ololeeyey baa haydeen. Raggii Arab macariday baarlamaankoodii baa ka mid ahaydeen golahoodii deegaanka riday. Haddii maanta Arab inaad weli hor joogtaan amaantaan tidhahdaan kaalay Arabow nala mudaharaada, Habar Awal baanu mudaharaadayna, aad bay ceeb u tahay. War Habar Awal waa jira, xiniyahooday fuulayaan, iyaga u taalla waxay yeelayaan. Habar Awal waxba ka odhan maayo, waxba igama gelin, waxba adeer igama gelin. Run baynu ku wada hadlaynaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa runtaynu ku wada hadlaynaa. Waryaarahe, Horseed codkii Arab ayuunbuu haystaa, cod kale ma haysto, codeeyeyna ma jiro. Waxaan leeyahay reer Somalilandna reer kasta koox digsi xagatii Kulmiye waa tii la socotay. Reer kastaaba kuwiis waa digsi xagato, annagana kuwayagu kuwaasay la mid yihiin, waa gabaarridaa iyo garaajcunta iyo digsi xagatada ah. Lama odhan karo Arab bay matalaan. Qofkan ku idhaahdo waa madax dhaqmeed Arabow, Arab baad meel ka dhacday. Arab guddi Arab baa matasha, jiif caaqilaa matala, waxa matala madax dhaqmeed kale, kuwaasaa Arab matala. Laakiin ha nagu odhanino yani jindagagaasi yani waa raggii Arab matalayay. No, kooxda Solteeko ilaa golihii deegaanka sidaas Arab lugtoo hayay. Waana ragga maanta Horseed aakhiro u diray ee Horseed ee reer kastaaba u codayn lahaa. Reer kasta haddaanu idhahno war Arab baanu ne noogu rid, wuu noogu ridayey. Maanta cod kama anaan warwarene, 100,000 oo cod maanta halkaasaan ku bixi Kulmiya aakhiro dhici lahaa haddaanay taa samaynin. Waxaana Kulmiya uu u sameeyey sifahan, runta markaan idiin sheego, si Horseed u dhaco. Arab waxay wateen kaar nadiifa. Garxaajis cod bay ka helayeen, Habar Jecel bay ka helayeen, Habar Awal bay ka helayeen, Sabaroon reerkaan u tagnaaba wuu noogu ridayey. Si haddaba lugta loo qabto Horseed baa la yidhi baa idinku filan Arabo. Habar Awalna maxay siisay? 1251 cod ay sax siiyeen ilaa ku fiilin Koodbuur. Codkaa Carab maanta hadday noogu soo biiri lahayd, 10,000 oo ka hele Habar Yoorisiyo, 10,000 oo Habar Jeclo ka hele iyo 10,000 oo Samaroon ka helo enaf, saasuu Kulmiya kugu dayn lahaa. Laakiin cidda filin ka dhigtay inaanu Horseed soo bixin waa kooxdaa imika hadlaysa, Digsi Xagato oo Cabdilaahi Xuseen Iimaan bohol u qoday, bohoshaana uu ka dambeeyey Musabixi iyo beeshiisu. Maantana weli waxay leeyihiin kaalay la mudaharaa. Yaah, maanta adeer ma waddadaa yaree lay dhisayaad ku socotaa? Ma kastanka Balligubadle ee lay furayaad ku socotaa? Waxaan leeyahay tolkay, 3 bilood gudahood bicir waddadaa ku ballan qaaday waanu dhisayaa. Anaga anaa idiin sheegaya, kastankaa Balligubadlena kastanka u weyn buu noqon doonaa. Yacni Baalasiga dalka waa la simayaa. Ma noqon doono kastan gaadhiga Balligubadle laga celiya, lama odhan doono la soo mar, halkiisaasaa lagu cashuuraya. Waddadaas Etoobiya wadda toos ugu furan bay noqon doontaa. Waxaan leeyahay tolkay, war xukuumadda cusub ha ka qayb qaata. Wixii inaga xayirnaa baynu maanta helaynaa. 25 sano waxaa laynagu xukunayay Garxajiskeeg. Anu runtaan idiin sheegayaa, ninkan wax la cuni kara labadaa reerba waa laba reer oo tolkay, Garxajis iyo Sacad Muse. Sacad Muse waxay jecel yihiin inay adeegsadaan, waxna aanan la cunin, laakiin Garxajis wuxuu leeyahay waxay la cun. Bal haddee runtaan ku wada hadlayna, waxa weeye maanta waxaan cesho kusii saboodayaa, deer weyn baa jabi doonaa. Waxaan Arab tusi doonaa xukuumadii Siilaanyo. Habar Awal baa maamuleysay maaliyadda iyo meel walba. Way Sabaale waa kii kastanka Balligubadle diiday, Samsamna waa tii gawaadhida qalax ka celisay jaadka. Sacad Cali Shire waa ninkii jaadka iyo shidaalka gobolka Hawd ka mamnuucay ee yidhi wuxuu kusoo mari karaa ama Jaale, shidaalkuna Berbero kusoo degi karaa. Maanta waxaan idiin sheegay waxaasoo dhan inay firi noqon doonaan. Waxaan ku tusi doonaa ninkii kii lagugu quuqinayay inuu kaaga ilka qabow yahay cid kastaba. Waxaa jirta ganacsigu waa xoroo, ganacsiga anuu waxba dhex gelayo, laakiin Musabix isagu uu dhex galo. Ninka Arab macluushadiisii la dagaalamo 25 milyana sharaab dambe oo dalka soo gelayaa ma jiro, kaasun baa la cabaya, waa sida sharcigu yahay. Taasina waa ganacsiga baamusharka weeyaan. Markaa waxaan leeyahay Asad baa kaa qaaday. Markaa waxaan leeyahay tolkay, shan nin oo Solteyka u shaqeeya iyo Daarood iyo maanta qardajeexin erin, qardajeex maanta kuma jiri karno. Habar Awal Waddani way ku jirtaa, been yaa laydiin sheegay, ragga ugu waaweyn baa ku jira, xukuumadda ka mid noqonaya, xisbulxaakimka Waddani bay ka mid yihiin. Solteeka iyan Cali Daarood iyo abaar dhawrta idiin saarin. War nimankiinaa waaweynna waxaan leeyahay, war ilmaadeeraya, waa la noolaanaya. War $100 maalin walba Turkina ha kusoo dulqaadanin. Ilahay baan idinku dhaashay, Ilahay baan idinku dhaashay, bal maalin uun damiir yeesho oo wax diida. Maalin hadduu Solteeka meel idiin jeediyo, maalin Muuse idiin jeediyey, maalin Maxamed Kaahin idiin jeediyey, bishaa gudaheeda 300 oo clip baa idinka yaala YouTubada oo laydinka duubay. Raggii Arabee cumaamadda Arabee dhabtahaa sitay laba clip oo laga duubay ma jirto. Waxa laga duubay oo keliya labadii jeer ay taageereen guddida Arab iyo madax dhaqmeedka Arab wadan, ay weliba yidhahdeen codka kalena Horseed siiya. Labadaa jeer ayay clip ay leeyihiin yaallaan, waayo waa sharaf iyo qiimaha saas. Markaa waxaan leeyahay, annagu mucaarad idinla noqon mayno. Sacad Muusow, maxaad gashatay? Aan kula noqon mucaarada, bal ii sheeg waxaad gashatay. Adiga deegaankaagiga waad horumar. Nin kastaba xukuumadda wuxuu u yaallaa halkaa, waxaa u yaalla tobanaan milyan oo lacagtii qaranka ah, ummadda ah. Marka anu maxaan maantana anoo qaraxaan ku daba ordaan ku daba gucleeyaa? Miyaan war waaniga caqli yeeshay maanta? Miyaa aan ku daba gucleeya anigoo waxba hayn? Haddii aad aragtay afar nin ku daba gucleynaya, Arab afar nin maha, afartan horeba way ku daba gucleyn ilaa golihii deegaanka. Waa kuwii Solteega adiga ku ololeynaya, kuwa Arab ka hiiliyey ee kuwa Arab riday ayay ka mid ahaayeen. Waxaan leeyahay dalka waa loo talinayaa, dalkana maalin kastaba mid baa iman doona, yaan lagu waalan. Waxaan leeyahay tolkay meel kastoo kala joogaanba, innaga Solteek Cali Daarood iyo afar nin wataa inama xukumaan. Waxayna xukumaa madax dhaqmeedka Arab iyo guddida Arab sharafta badan ayaa ina xukunta. Haddii intaa layskaga lagu kala xishoon waayana oo magaca Arab las jiidjiidana, waxyaabo badan baa lasoo foqi doonaa. Marka waxaan leeyahay magaca Arab ha la ilaaliyo, guddi buu leeyahay si sharciya loo doortay. Nina reerka yaga kama dhex botorinayo intuu meel ka yimaado. Ninka adduunka waxay ugu doqonsan ninka maanta intuu soo qaatay yidhi salaadiin baanu nahay, waanu mudaharaadaynaa oo Musabixi waa la boobay iyo Horseed.
War Musabixi iyo Kulmiyahaad u doodaysa waa reera, adiga waxba kaama geline. Adu nin Arabaa haddaad tidhaahdo Horseed aad taagnaato, taa Horseed baa la boobay, macna Arab baa taa waa taas waaba odhan kartaa. Laakiin waxaan Kulmiye Habar Awal ku daba dhiga, annagii Habar Awalba, annagii Habar Awal, Habar Awal xisaabtaadu maydhaa. Waxaan ku leenahay xishooda magaca Arabna dhiga, guddida Arabba ku hadla. Guddida Arabna waxaan leeyahay si sharciya waa inaad tallaabo u qaadaa ninka magaca Arab ku hadlaa. Kuma hadli karaan nin magaca Arab. Nin kastaa magaca reerkiisa ku hadli karaa ama shakhsiyadiisa. Anugu magaca Arab kuma hadli karo, shakhsiyaddeeda halkaa ugu soo hadlaa, laakiin wixii Arab laga xumaynaya waan ka hadli karaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaan, gudayo dibadba sii sheergareeya.